أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan kusoo dhex jiray casharkii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waa casharkii 98aad, Suuratu Yuusuf, aayadda 78aad. Waxaan u wadaa 77 aayadda awey. Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala isagoo ka warramaya qisadii Nabiyullaahi Yuusuf, waxaa noogu soo xigtay markii Nebi Yuusuf sal alay wasalama walaalkii uu kala haray walaalihii, oo xeelad Ilaahay u sameeyey subxaanahu wa tacaala, uu yidhi: maxaa lagu xukumaa qofka alaab xaday? Intuu dhalinyaradii u shaqaynaysa ku yidhi: weelkiisa ku rida alaab, saabaankiisa ku rida, maaragtay weel wax lagu beego. Kadibna laga daba dhawaaqay, kadibna ay yidhahen: maxaa wey tugaatiin, maxaa weydeen? Alaabtaasaan weynay. Ilaa ay markii dambe alaabta baaridii wiilkii laga helay, kadibna uu ku qaatay. Maxaa ku xukuntaa? Waxaan ku xukunnaa in qofkaa la qaato, laftiisa addoon laga dhigto. Xukunkoodii baa la raacay, saasuu ku qaatay marka walaalkii. Saasaa noogu dambaysay. Haddaba marka nimankii waxaa ku dhacay, awalla walaalkood Yuusuf waatay ceelka ku rideen, odayga dhibaato u geysteen, wiilkaana dhibaato u geysteen, reerkii dhibaato dhex dhigeen, iyagoo weli qarinayona waa dhintay ninkaa, iskiisa bahal baa cunay ay taagnaayeen. Maantana odagii oo dhaariyey oo intii kasii waayeelsan oo wiilkii kale oo wiilkaas xoogaa uu dugsanayey ay yidhaahda ilaa wa ilaa nagu dar, oo dhaar ay mareen, la dhaariyey oo cahdi lala soo galay ayaa gacan galay. Laakiin maanta iyagu kiiskaan ma laha. Hal shay uunbaa iyagu ku qaldameenoo xukunkaan ay sheegeen ah in xukunka la qaato, dee run bay iska sheegeen. Taas xoogaa waxaa moodaa in wax laga saari karo, hase ahaatee iyagu mararka kiiska ma leh. Marka si ay odagii ula noqdaan, arrintii waa cuslaatay wey, aad bay u cuslaatay. Qaaluu waxay yidhahaan markay tuugada arkeen, awalan horta intaan laysla gaarin xukunkii ninkii la qaaday iyo see yeellaa iyo intaan laysla gaarin in boqorkaan la baryo iyo hana la cafiyo wax la yidhahdo, intaan laysla gaarin horta hadallay ku hadleen, laqwi bay ku hadleen. Qaaluu waxay yidhaahdeen, Ilaahay markuu subxaana wa tacala nooga soo warramay arrintii Yuusuf oo yidhi: fawqa kulli dii cilmin caliim, Nabillahi Yuusuf narfacu darajaati man nashaa fawqa kulli dii cilmin caliim. Nabi Yuusuf markii laga soo hadlay ayaa halakan iyagii hadleen. Marka qaaluu waxay yidhaahdeen kuwii markii 10 bay iyo 11 bay ahaayeen, 10kii kale hadalkan ku hadlay, ninkii Binyaamiin ah oo Yuusuf la bahda ahaa baa tuugadnimadiisii waxaa laleeyahay Yuusuf waa isagana sida ahaan jiray. Qaaluu waxay yidhaahdeen: in yasriq midkaani hadduu waxaday, in yasriq hadduu waxaday midkaan hadda nala socdo walaalkaya ah, faqad sariqa waxaa hore u xaday akhuuhu walaalkii lahu isaga u sugnaaday oo bahdooda ah, min qabla hadda ka hor buu xaday. Yuusuf baa tuug ahaa bay yidhaahdeen. Tuugada tuuga hadda bilaatay maahae, wax bahdooda lagu yaqaana bay ahayd oo Yuusuf baa hore wuxuu xadi jiray. Fiira hadda qofkay la joogaanna waa Nebi Yuusuf. Waxyaabaha maaragtay bini aadamka, yani maaragtay Ilaahay amarkiisa, Ilaahay baa arrimaha ma subxaana wa tacala asbaabtaan iyo tadriibaadkan iyo wax Rabbi xaggay ka soo qormay. Nabiyullahi Yuusuf ma garanayaan qofkaan hadda iyagu ay danaha badan kaga xiran yihiin oo ay la socdaan inuu yahay walaalkoodii waagii ay godka ku xooreen. Haddana hadalkaanay ku hadlayaan, hadalkaa qaladka ah oo meel kale ay wax ka qabtaan ma lehe, inay ninkan waxaday afxumo kale uga raadiyaanoo weli Yuusuf oo taariikhda ilmo yar ay ceelka ku rideen bay weli dhagax kasii daba tuurayaan oo ceeb usii yeelayaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen: in yasriq hadduu kani waxaday, huwa midkaan hadduu waxaday, faqad saraqa waxaa xaday akhun walaal baa waxaday oo lahu isaga u sugnaaday, hooyadii dhashay, min qabla hadda ka hor, waa Yuusufe. Arrintaa Nebi Yuusuf waa dhaawacday, waxay ku kicisay xoogaa, aad buu u dhibsaday. Maxaa yeelay iyagoo isagoo ogaa waxay u geysteen, haddana weli isaga inay daba joogaan iyo bahdoodii. Fa asara waa siraystay haa maqaaladaas. Damiirkan meesha u noqonaya waxaa la yidhi waa hadalkaa xun ay ku hadalka aan fiicnayn ay ku hadleen, maqaaladaas ay ku hadleen ama xasaasiyada hadalkaa colaada kicinaya. Fa asara waa uu siraystay haa kelmadda xanuunka badan Yuusufu, Yuusuf baa siraystay, fii nafsi naftiisa ku siraystay, waa qarsaday. Walam yubdiha umana muujin inuu ka carooday. Maxaa yeelay nimankaba isuma uusan sheegin oo isuma uusan sheegin arrintaa, waa uu liqay wey, isagoo aada uga xumaaday. Walam yubdi uma uusan daahirin haa maqaalada hadalkaa xanuunka badan lahum iyaga uma uusan muujin. Qaala markaasu wuxuu yidhi isagoo naftiisa kula sheekaystay: antum idinkaa ilmo Yacquuba 10ka ah ayaa sharu shar badan makaanan xagga darajada. Markii laba dhinac laynoo fiirsho, aniga Nebi Yuusuf aad leedihiin waabuu xadi jiray iyo midkaan hadda xadoodigaa ku sheegaysaan iyo idinka marka la fiirsho, idinkaa shar badan. Annagu waxba ma xadin, idinkaan hadda wax loo haystana wax ma xadine, arrin xeelada weeye. Nebi Yuusufna hore waxuma xadin, idinkaa shar badan buu le. Idinku maaragtay Yuusuf baad aabihii ka xadeen oo dhibaatadii la ogeyd baa reerka dhex dhigteen.
Markay labada dhinac marka la eego, idinka xagga makaanada iyo darajada shar badan wey. Wallaahu Ilaahay baa aclam ogaal badan bimaa tasifuuna waxaad sifaynaysaan ay leedihiin Yuusuf baa waa waxaday. Waxbay mufasiriintu iska sheegaan oo ugu soo halqabtaanoo sheekooyinkaasoo dhan wax hadda nasle maaha. Ay yidhaahdaan kiishad buu lahaan jiray, odaygiibuu dhexda ku xirtay iyo maxaan ku dhahdaa sanab buu awoowihii hooyadii dhalay ka xaday iyo sanab ka soxooray iyo waxyaabay sheeg sheegaan, laakiin waxaas iska soo ururi. Yuusuf xadoodi lagu sheego ay nimankan qayl ay u haystaan ma jiro. Meeshaa waxa ka soo baxday hadal Yuusuf dhibay inay ku ag yidhaahdeen subxaanahu wa tacaala waa khatar. Maxaan ku dhahdaa qofka ay xamanayaan maagayaan ninka ceel ku ridana waa ninka ay la joogaan. Haddaba nimankii arrintii aad bay ugu adkaatay, aad bay ugu adkaatay. Maxaa yeelay kiiskii hore waa iyagoo dhan u galeen, kiiskii u eg baa dhacay. Aabbahood wuxuu u qaadanaya kana inay raacsiiyeen ninkii hore, dhaarna waaba soo mariyey. Arrintii waa ku adagtay, meel adag bay istaagtay. Boqorkii in la baryay ma arrintii noqotay wey. Qaaluu waxay yidhaahdeen yaa ayuha alcasiizu, niyow casiiska ahi, casiiska hadda ka hor boqorkii maxaa ninka casiiska ahaa oo islaantiisu Nebi Yuusuf dhibi jirtay, booskiisii baa waxaa la yidhahdaa waxaa la geeyey Nebi Yuusuf baa la geeyey, waxaa loo dhibay khazaa'inu Misra. Misra khazaa'inteeda waa tii loo dhiibay. Ninkii casiiskaa mar dambe lama sheegi karo. Mufasiriintu waxay yidhahdeen waa uu geeriyado, booskiisi Yuusuf baa jooga, kii islaantaa qabay. Laakiin boqorka caadiga ah waxa weeye oo boqorka guuda waa joogaa bay yidhahdaan mufasiriintu. Waxa weeye waatay ma kaana liyakuda akhaahu fi diini lmalik, aayaddan aayadaha ka horreeya waatan hadda lagu soo sheegay boqorkaa diintiisa kuma ay qaateen iyo dowladdiisa waxa ay aaminsanayd waatii lagu soo sheegay. Casiisku waa nin waddanka xukuma, waddankuu xukumaya. Ninkan boqorkaana ta shaqo kale u qabtaa ummadda oo waa nin laga dambeeyo boqorka. Ilaa weliga dowladda ninka fulinta iska leh waa ninka casiiska ah oo xukunka kala socodsiinaya. Boqorkuna waa nin la maarata xurmadiisa le wey gaarkiisa. Qaaluu waxay yaa ayuha alcasiizu, nin yahow casiiska ahi, ina axad yahow casiiska ahi, ina lahu wiilkan waxaa usugnaaday ninkaan, lahuda waxay u celinayaan kii yaraayo hadda xadoodiga lagu qabtay, xadoodi ma jire. Ina lahu waxaa usugnaaday wiilka ninka akhaan aban aabbaa usugnaaday, aabbahaasoo shaykhan da'ah, aabbahaasoo kabiiran da'oobay. Waxay intaa sifa u raacsiinayaan nin da'ah oo aan maaragtay dhibkiisa aanan maanta u dulqaadan karayn. Nimanka waa soo kartay dhibaatadii laftooda waa soo kartay, dhib ay bilaabeen baa socda. Ina lahu wiilkan waxaa usugnaaday aban aabbaa usugnaaday, aabbahaasoo shaykhan waayeel ah, aabbahaasoo kabiiran da'oobay, aad u weynaaday. Fakhud qaado axadanaa midkayo makaanahu beddelkiisa, ya tobanka iyagaa ninka qaado, ninkaana noo daaba yidhahday, ninkaan arrintiisu waa nagu kulushahay. Bal fiira hadda u fiirso, tobankoodaa mid raba in isaga la qaato addoon laga dhigto. Qof addoon laga dhigto waa adagta, qof noloshiisa dhan laga xayaatada baa lagaa qaatay, xorriyadaada dhan baa lagaa qaatay, addoon baa lagaa dhiganaya. Laakiin arrintii kuleylka waxay la gaadhay inay saa usoo jeediyaan. Waxaad garanaysaa marka inuu ka diiday inay baryaan, baryadii ka diiday oon loo sii daynay. Waay saasay markay yidhahdeen nin noogu bedel bay yidhahdeen, tobanka iyagaa mid ka qabsan yidhahdeen, ninkaana noo sii da, aabbaha waayeelkaa baa xaaladiisu nagu taagan tahay, saasay yidhahdeen. Inaa anagu naraaka waxaan ku arkaynaa min almuxsiniin intaan samafashaa, intaan ku imaanaynay wanaag iyo samafal baa kugu arkaynay. Samafalkaa mid aad noo samaynaysid mid lamida noo sameeyo, mid sidoo kale noogu samafalo, wiilkaa noo sii daabaya. Inaa anagu naraaka waxaan ku arkaynaa, indhaha iyaga ku arkaynaa min almuxsiniina inta samafasha inaad ka mid tahay wey. Nabiyullaahi Yuusuf waa u jawaabay. Qaala wuxuu yidhi Yuusuf calayhi salaam, macaad Allah, magan Ilaahay, magali macnaha Ilaahay baan ka magan gallay wey, acuudu billahi bay ka dhigan tahay wey. Macaad Allah, magan alle, ana waxaan ka magan gallay Ilahay, macnaha an na'khuda inaan qaadano ilaa man mooyaane, ilaa waxaanu ka magan gallay an na'khuda inaan qaadano Ilahay ka magan gallay ilaa man mooyaane wajadna aan ka axad mooyaane wajadna aan ka helnay mataacana alaabtayadii cindahu agtiisa aanu ka helnay inaanu qaadano aan ka magan gallay. Axadkii dembiga naga galay oo alaabtayadii agtiisa aanu ka helnay axadaan ahay inaanu qaadano, taas Ilahay baan ka magan gallay. Innaa anagu idan haddaan qof kale qaadano oo dembiile qof beri ah ku bedelo, qof aan dembi gelin intaan qaadano kii dembiga galay inaan sii dayno, inaa anagu idan waqtigaa sidaa haddaanu yeelno la dhaalimuuna dhaalimiin baanu noqonaynaa wey. Say ku dhacaysaa qof dembiile ah oo aanu wixii aan xaq ugu yeelano inaanu ka oofsano, intaanu ka tagno midaan dembi gelin inaan wixii ka oofsano xuquuqdii, kii dembiga galana aan sii dayno? Waxaa wax dhici kara maha, cadaalad darro wey, cadaalad darro wey. Nimankii marka garuma taal meeshii arke inaan laga leexanayn sida nidaamka laga leexanayno, waa ku jabtay taasina. Aad iyo aad bay u baryootameen, laakiin lagama yeelin. Falamaa waqtigi falamastay asuu markay quusteen minhu Yuusuf markay ka quusteen oo arrintii samir ka istaageen, arkeen inaan wax soo socda laarin, ninkaan addoon noqday oo maaragtay riqi ku dhacay, iyagana aan cid lagu bedelayaana jirin, wax uga soo baxayaa meesha ayan jirin bay tashadeen. Marka waa isu baxeen. Falama stay-asuu Markay quusteen minhu Yuusuf ka quusteen inuu arrintaa waxba ka bedelo, khalasuu waa soocmeen, ee gaar bay isugu soocmeen wey, najiyan xaale ay yihiin kuwa koodaya, kuwa koodaya. Koodka waa taqaaneen dadku markay dadka ka sirqarsanayaan inay banaanka intay isugu baxaan iyagoo intoodii soocan oo aan cid kale warka maqlayn, ilaa warka ina cid kale la maqashiya ma rabaan, war siraabay sheegaya. Hadday meesha isugu baxeen, kii ugu weynaabaa hadlay, wuxuu yidhi arrinta waad ogtihin sida waxay yihiin. Arrintuu hadlaaya marka. Qaala wuxuu yidhi kabiiruhum koodii ugu weynaa. Ibnu Jariir dhowr qowlba soo qaadaya iyo tafaasiirta waxay leeyihiin kabiirkaanu kii ugu da'da weynaa wey. Qaarna waxay leeyihiin maya, waa ninkii ugu madaxsanaayo. Bini aadamku waa kala maaragtay, qof baa wuxuu iska noqdaa mas-uuliyad qaadaho, waa kii ugu maaragtay. Qaar waxay kuwii ugu caqliga badnaa. Marka si kastaba ha noqotee, kii ugu weynaaba buu isagu rajaxaya inuu yahay ninkii ugu da'weynaa. Qaala wuxuu yidhi kabiiruhum koodii ugu weynaa wuxuu yidhi alam taclamuu miyaydaan ogeyn anna abaakum aabihiin qad akhada inuu qaaday calaykum korkiina mawhiqan kalsooni min Allahi xagga Ilaahay, inuu aabba idin dhaariyey wiilkaa inaad keenaysaan haddaan wax idinka awood idinka tambata idinku dhicin, inaad wiilkaa keenaysaan. Aabihiin ballan inuu idinla galay oo idin dhaariyey, arrintaa miyaydaan ogeyn? Waa ogtihiin wey. Wamaa faradtum iyo wixii aad ku xadgudubteenna waydaan ogeyn wey. Wamaa faradtum waxa aad ku xadgudubteen fi min qabl hadda ka hor fi Yuusufa Yuusuf, taana waa ogtihiin bu. Yuusufna hadda ka hor wixii arrintiisa laga aan ka samaynay waad ogtihiin wey. Saasuu leeyahay. Yuusufna waa soo qaaday, ilaa arrintu waxa way arrin bay daba joogtaa. Wamaa faradtum wixii aad ku xadgudubteen min qabl hadda ka hor fi Yuusufa Yuusuf, taana waad ogtihiin bu. Waa midda labaad. Falan abrax, anigu go-aan baan gaaray, anaa isxiraya buu leeyahay. Dawladaha qaarkood dadka qaarka xoogaa hadduu qofku damiir leeyahay, markay dawladdu ka fashilanto oo hawshiisa ku fadhiisan wey, waa isxiraa qofka isaga isxiraba. Anaa isxiray buu leeyahay, Masar meel uga dhaqaaqmay, aabahayna uma hortagayuu leeyahay, iska taga buu leeyahay, anuu meeshaydaan joogaya, ninkaa xiran baan ag fadhiyaya, saasuu leeyahay ninkaa addoonka laga dhigtay. Falan abraxa ka suuli maayo, falan abraxa ay falan ufaariqa ka suuli maayo, alard arlada ka suuli maayo, meeshaan ka tegi maayo, ardada Masar ka tegi maayo, ardada Masar baa laga wadaa. Falan abraxa suuli maayo, ka suuli maayo alarda arladan, falan abraxa faaruqi mayo alarda arladan faaruqi maayo bi ardu Masar, xataa ya'tiya, xataa ya'dana intuu ii idmo lii aniga abi aabbahay. Aabbahay hadduu yidhahdo war ninka hadduu kolley addoon noqday isaga soo tag hadduu yidhahdo, taasoo kale waa ku iman karaa buy. Odayga hadduu idan isoo siiyo oo isoo xidiro waa tegi karaa buy. Oo mase yaxkum Allahu Ilaahay xukuma lii aniga xukunkaa waxaa ka mid ah maxaa Ilaahay inuu faraj iska keeno. Awoodda Ilahay waa badanta. Ninkaan boqorkiisa qalbigiisa inaan wax ka bedelo oo wiilka isiiyo, inaan si uun ugala inaan xataa lasoo fakado ay suuragal tahay. Waxyaabay culimmadu sheegaan, haddii aan meesheeda isaga dhinta xataa waxa ii dhaanta aabbaha inaan hor tago, halkayga inaan isaga geeriyoodo ay dhaanta buu leeyahy. Saasuu leeyahay. Ilaahay xukun kale keenayo aabbahay uma tegayo inuu ii idmo iyo inaan maarata xukun kale Ilaahay keena mooyaane halkaan kama tegaayo buu yidhi. Noqda buu iska tago odhan doonaa. Wa huwa Ilaahayna khayrulxaakimiina inta uu xukunta midka ugu khayr badan wey. Baryootanna waa ka tahay oo wuxuu leeyahay xukunka hadduu bedelmi lahaa oo wiilkaa mar un loo sii dayn lahaa oo aan rajo gasho oo walwalkii iyo dhibaatada aabbahood waxa marka hore Yuusuf dhibaatada u geystay waayitaanku waayey, maantana kii kale hadduu waayo oday waxba laga sugi maayo wey, dhibaata idinku dhacaysa ay leeyihiin. Saasuu marka ninkaasi ku hadlay wey. Weliba si hadalka isagaa sii wata wuxuu yidhi irjicuu laabta, irjicuu laabta buu yidhi, ilaa abiikum aabihiin u laabta buu yidhi, aabihiin Yacquub u laabta. Sagaalkoodii kaleu diray ee isaga iyo kii yaraana waa addoonka ahaan loo qabsaday, isagana waa wax tegi maayo, sagaalkoodii kaleu diraya. Wuxuu yidhi irjicuu laabta ilaa abiikum aabihim Yacquub u laabta buu yidhi. Faquuluu waxaad ku tidhaahdaan, xataa odayga waxay ku dhihi lahayn isagaa usii laqimaya usii sheegaya cudadaar, yaa abaana aabbahayow, in aabbow dheh, yaa abaan aabbow ama aabbahayow, inabnaka wiilkaagii saraqa waxbuu xaday, waxbuu xaday wiilkaagii. Wamaa shahidnaa kama aanaan markhaati furin ilaa bimaa calimnaa waxaan ogaanay mooyaane. Kama aanaan markhaanti furin inuu tuug ahaa iyo maxaan ku rahdaa wuxuu xaday iyo maxaan ku rahdaa hadalka hadda aan kuu sheegin inuu waxaday, annagu kama aanaan markhaanti furin markhaanti beenaale ah. Waxaanu markhaanti ka ahayn in naloo qabsaday tuugo, kabacdina meel indha badan ah oo magaaladii iyo ninka casiiska ahaa iyo dadkao dhan isugu yimaadeen in tuludiisi laga soo saaray alaabtii, saabaankiisi laga soo saaray alaabtii. Taas baanu annagu waxaanu ka ahayn markhaanti, taasaanu ka ahayn, waxaan ogaanay baan markhaanti, laakiin wax kale markhaanti kama aanu ahayn. Hadday tahay isagu wax markuu xaday hadday wax kale tahay, annagu waxaanu markhaanti ka nahay oo waxaan ogaanay oo ah ogeyn, waxaanu ogeyn oo ah inaan indhahana ku haynay, ummadoo dhan arkaysa meeshii wixii joogay isagoo alaabtiisa laga soo saaray shaygii tuugadaha. Wamaa shahidnaa kama aanaa farag furin bay yidhahdeen ilaa bimaa calimnaa waxaanu ogaanay ogaanay mooyaane oo ah alaabtu meeshii laga soo saaraya inaanu aragnay buu yidhi. Taas saas weeye. Marka markhaantiga ay leeyihiin waxbuu xaday, annaga waxa kanaa ka markhaanti furina waxbuu xaday aan leenahay, Waxaan indheheena saaray weeye, waxaana indheheena saaray kama anaa furin oo anagu meelaan ka maqannahay waxaan wax ka dhacay ma anaan sheegin, waxaan arkayna baa sheegnay wey oo ka marag furay wey. Wamaa kunnaa anagu mana aanaan ahayn xaafidiina ku ilaaliya lilqaybi waxa maqan, oo markaanu kulahayn wiilka waa kuu keenaynaa oo kuu dhaaranaynay oo wax walba kugu dayaynaa, waxaana markaanu ku dhahaynay annagu in wax dhici doonaan oo wiilkaas intuu waxada hadhow la qabsan doono, addoon laga dhigan doono, arrintaa cilmi qayb bayna ma aanaan ogeyn bay leeyihiin. Haddaanu ognahana mana kugula talinen kaamana kaxaysaneen bay leeyihiin. Saas nimanka marka waxa weye waa daacad hadlaayaan, laakiin maxay ku taraysaa mar haddii markii hore dhibaato aad samaysay? Daacaddaada maxay ku taraysaa? Runtaadii hore beentaada dambe u daran, runtaa beentaada hore runtaada dambe u daranteedii wey. Wamaa kunaa mana aanaan ahayn xaafidiina ku ilaaliya liqaybi, oo markaan kuu dhaaranayna wiilkaa waa keenayna aanu kulahayn, annagu waxa dhici doona kama aanaan warqabin. Sidaa ku dhahaya buu yidhi markaad odayg u tagtaan wey. Weliba waxaad ku tidhahdaan was'al weydii, hadalkan isagii baa faraya, kii weynaabaa weli khudbadii hadalkii wata, intii bay ku dhihi doonaan. Was'al weydii aabbahayow alqaryata magaaladii weydii, allatii qaryadaasa kuna aanu ahayn fiiha gudaheeda. Meeshan wiilka alaabta lagaga soo saaro tuugada lagu helay, meel waxay ahayd casiiskii joogo oo intaanoo dadii joogto oo indhabadana bay ahayd. Maalinta hore Yuusuf ay joogeen qamiiskoo dhiig ku yaallay keeneen, wax ay markhaati sheegeen iyo cid baa nala ogeyd iyo markuu bahalku cunay iyo ma jiraan. Laakiin maanta run bay sheegeen, wixii bay xujaysanayaan. Waxay leeyihiin meel indha badan ay ahayde dadkii magaaladii aanu joognay, dadkii qaryada weydii bay leeyihin. Was'al weydii alqaryata qaryadii weydii, allatii qaryadaas kuna aanu ahayn fiiha gudaheeda ku sugnay. Wal ciira awrtiina weydii, gaadiidkiina weydii, allati ciirta aqbalna aan soo qaabilnay fiiha qaryada gudaheeda isku qaabilayoo. Waxaa jirtay dhulkaa ay Nebi Yacquub iyo joogeen awr gaadiid kaloo ka tegey. Mar kalena qisadu waa noo soo noqon doontaa oo meesha ay isku heleen. Waxaa jira dadku balook balooka laysu raacay, dadkii meesha aan isla joognay oo awrta watay iyagana u cidir, magaaladiina cid u dira. Waxaa tirahdaa wiilkaygu ma waxbuu xaday mase nimankaana khiyaano sameeyey? Awrtii aanu soo qaabishana oo nala soo dhulkan wax nala soo gadatana u cidir. Hadda waxaa tirahdaa meesha ma wiilkaa wax sameeyey mase iyagaa wax isdaba marshay? Intaas labadaas codsadeen wey. Qur'aanka walada usuul fiqiga barnaamijkan ka hadashee, qaryana wax lama weydiiyo, awrna wax lama weydiiyo. Meesha su-aasha qur-aanka u fiirso, luqadda carabiga sida loogu hadlaa. Was'al alqaryata, magaaladii weydii bay yidhahdeen. Ma magaala wax la weydiiya mise dadkeeda wax la weydiiya? Dadka wax la weydiinaya. Yani was'al alqaryata, was'al ahla alqaryati wey, qaryada ahalkeedii weydii, allatii kunaa fiiha aan ku nool joognay wey. Walciira awrta wax lama weydiiye. Waxaad was'al ahla alciir, awrta dadkii watana weydii, allatii aqbalnaa fiiha aan isqaabilay wey oo meeshaa kula kulanay wey, iyadana weydii. Wa ina anagu la saadiquuna, run baan sheegaynaa, kuwa run sheegayaanu nahay. Marka run bay sheegayaan, laakiin middaa xadoodiga ayaan ka warqabin mooya, inta kale run bay ku sheegayaan. Qaala wuxuu yidhi marka odaygii wuxuu ugu jawaabay, bal iskaba daa in arrinta aad sheegaysaan ay run tahay oo arrintu ay saa ku dhacday. Sawalad way qurxisay lakum idinka anfusakum nafihiinu amran amar bay idin qurxisay wey. Nafihin amran amar bay idin qurxiyeen, nafihiina amar idin qurxiyey inaad dhibaataysaan wiilkaas wey. Qaar culimada waxay yidhahdeen wuxuu ula jeedaa idinkaa laydinka helay, boqorku see ku ogaaday? Yani Nabiyullaahi Yacquub rasuul buu ahaa, see ku ogaaday qofka in addoon laga dhigto tuugada qaada? Boqorkaa Masar jooga diinteennaba ma haystee. Saas qaar baa ku fasira, waxay leeyihiin see buu ku ogaaday in addoon laga dhigto? Ilaa mabda' kale haystaan oo mabaadi kale ku dhaqaan dadka waxade, idinka afkiina laga helay, idinkaa xukumay ama idinkaa laydinka maqlay, saas ula jeedaana waa yidhahdeen. Walcilmu cinda Allah. Waxa weye kolleyba nimanka kalsooni kuma qabo siduu Yuusuf u waayey markuu kana u waayey ayuu yihi hadalku maalinta hore Yuusuf ku hadlay hadal lamida ku hadlay. Bal sawarad lakum anfusukum amran fa sabrun jamiil, kelmadiiba ku celi ya. Bal iska badaaya, qaala wuxuu bal Yacquub, bal iska badaaya, sawalad way qurxisay lakum idinka anfusukum nafihin waxay idin qurxiyeen amran arrin bay idin qurxiyeen oo wiilasha inaad daba tirtaan wey. Fa sabri, fa sabri sabirkayga ama amri amarkaygu, fa amri amarkaygu sabru sabr wey, sabirkoo jamiilun qurux badan. Casa Allahu ilahay wuxuu mudan yahay an yaatiyana inuu ii keeno bihim iyaga saddexdoodiiba jamiican iyagoo dhan. Yuusuf buu weli ka rajo qabaa, waa rasuul Ilaahay, waxbuu fahmayaa. Riyadii Nebi Yuusuf wuxuu leeyahay, riyadii Nebi Yuusuf waagu yaraa baaqan mayso, Yuusuf mar un baa nolol ku arki doonaa buu leeyahay, saasuu wataa. Bihimta waa jamac, saddex baana ka maqan, laba kama maqna. Yuusuf waa ka maqan yahay, kii la bahdahaayo hadda addoonnimada laga dhiganayo oo Yuusuf yani halkaa lagu reebtay, iyo midkii aabbahay hortegi maayo weynaa, saddexdii waa maqan yihin. Ilaahay wuxuu mudan yahay saddexdaba inuu ii keeno buu yidhi. Casa Allahu ilahay wuxuu mudan yahay, xaqiiqa ku yahay, an yaatiina inuu ii keenayo ama inuu ii keeno bihim saddex intood dhammaantood, jamiic bihim saddexdiiba jamiican iyagoo dhan wey. Inahu alle huwa isagu alcaliim allih cilmi badan wey, alxakiim xikmad badan oo duruuftayda iyo waxa maarata xaggee ka jira Ilahay waa ku cilmi badan yahay, waana xakiim buu yidhi. Saasuu Nabiyullahi Yacquub yidhi calayhi salaam. Yacquub marka aad iyo aad ba arrinta uga gubtay, watawallaa waa ka jeesanaya wey.
Ya tawallaa kaana istimraar in loola jeedo. Watawallaa waa ka jeensaday bay culimadu tacbiiriya, laakiin mudaaric ahaan wey. Watawallaa waa ka jeensanaya, canhum iyaga waa uu ka jeensaday wey. Oo maaragtay waxa weeye maadaama jab hore dhibaato horena ay u geysteen, haddana dhibkaani dhacay, hadalkay wadeen iyo wuxuu dhan bu xagga uga jeensaday. Wuxuu arkay inaan nimankan khayr ka jirin xaggooda, aad buu uga xumaaday. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa asafaa murugadayde, yaa asafaa tiraanyadayde, calaa Yuusufa, Yuusuf aan ka tiraanyoonayo. Labadii kale maba sheeginba, Yuusuf buu soo qaaday. Labadan raadkooda qoyan yahay haddeera kama uusan tiraanyoone, Yuusuf buu ka tiraanyooday. Yaa asafaa tiraanyadayda calaa, yacni waxaa leeyahay luqadda yaa asafii bay ahayd, marka alif baa loo yaadi baa alif loo gediy, saas oo kale waa afka saasay ugu hadlaan, laakiin qolada nuxaadda marka saa u tacliilisa. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa asafaa tiraanyadayde calaa Yuusufa, Yuusuf aan u tiiraanyoonayo. Wabyadat way caddaatay, caynaahu labadiis indhood baa caddaaday. Indhaha inta madooba wax lagu arko markay ku caddaato, ishiisu wada ekaato, bayl u wada ekaato, caddaan wada ekaato, qofka waxba arki maayo, waa dam, indhihii baa ka dhacay wey. Wabyadat way caddaatay, caynaahu labadiis indhood baa caddaaday. Wabyadat waxa weye faacilkeedu waa caynaahu lafteeda faacilo. Wabyadat caynaahu labadiis indhood ayaa caddaaday, min alxusni murugo darteeday la caddaadeen. Fa huwa isagu wuxuu ahaaday kadiimun mid la buuxi la caburiyey, murug buu la caburay iyo ciil wiilashiisaan u qabo, waxay bi'inayaan iyo waxay isda daba marinayaan oo u ciil qabo iyo murug baa lala buuxiyey. Kadiimka qofku markuu cabursan yahay meel hebel waxaa la yahay waa ciil meel laga sara maray, waa buuxaa wey, saas wey. Fa huwa isagu wuxuu ahaaday kadiimun mid la caburiyey. Qaaluu waxay yidhahdeen marka saasuu marka ku hadlay. Odaygii bay marka xoogaa hadal ku yidhaahdeenoo waxay yidhaahdeen kaba suuli maysa inaa Yuusuf hadal haysa. Arrintaa Yuusuf ba iyagana waxay u arkeen hadal iska laqiyo odagu isaga hadlaayo. Ma Yuusuf baa weli hadal haysaa? Niman baanu kaala hadlayn haddeer, midna uu xadayo iyo nin kaloo yiri ka tegi tigmaaya ka hadlaynay, ninkii waagaa halaagsamay wax bahaluu cuneen baa haddeer hadal haysaa bay leeyihin. Qaaluu waxay yidhaahdeen talla odayga haddii kollay murug ay hayso saasoo kale inay xoogaa ka aamusaan baa ficnayde, hadalkan oo kale xanuun buu usii kordhinayaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen tallaahi allaan ku dhaaranee, tafta uu ka suuli maysid ereyga fatia. Fatia laaba isaga qarsoon luqadda carabiga, saas wey. Fatia laa fatia laa zaala oo kale wey. Fatia bimacnaa zaala oo laa lagu daray oo kale wey. Marka qaaluu waxay tallaahi ilaahay baan ku dhaaranay, tafta-u laa tafta-u ka zuuli maysid, tadkuru sheeg inaad sheegaysa Yuusufa, Yuusuf inaad sheegaysa ka suuli maysid, xataa takuuna intaad ahaatid xaradan mid dhammaaday oo maskaxaana u dhammaaday, jirhaana u dhammaaday. Yaa xaradka dumarka, qofka dumarka keligeed mu'anath waa laga dhigaa, mudakar waa laga dhigaa, musane waa laga dhigaa, jamc waa laga, kulli xaradkaasay iska ahaanaysa kelmaddaas. Saas dadka qaar baa asaasa ku macneeyay, laakiin waa qofka markuu qof ahaan u dhammaado oo maskaxiyana fahmo badan usan hayn, jirkiisana dhammaado, saasoo kale waayeelnimada ka badato ama xanuun ka bato baa xarad la yidhaahdaa. Qof waxaa leedaha xabaal korkeedu taagan yahay oo kale wey. Hataa takuuna intaad ka ahaatid xaradan nin dhimaada intaad ka noqotid, aw takuuna amaad ka ahaatid min alhaalikiina inta halaagsido geeriba ay kugu dhacdo. Yuusuf hadal sheekadiisa dayn maysid, soo hadal qaadkiisa dayn maysid bay yidhahdeen. Saasay ku hadleen. Yaa tallaahi ilaah baan ku dhaaray. Qaaluu waxay ilma Yacquub tallaahi allah ku dhaaranay, taftow laa taftow ka zuuli maysid, tadkur inaad sheegaysa Yuusufa, Yuusuf intaa inaad hadal haysa, Yuusuf Yuusuf aa ku haysa, xataa takuuna intaad ahaatid xaradan nin dhamaada oo aan waxba ku noolayn, aw takuuna intaad ka ahaatid min alhaalikiin inta dhintay wey. Qaala wuxuu yidhi waa uga sii dareen, inamaa in kalema ashku waxaan u sheeganayaa batnii calaacalkayga, bathiidha calaacalkayga iyo xusni murugadayda ilallahi ilahay baan u sheeganaya, idinkana idiin sheegan maayo, cid kalena u sheegan maayo, ilahay baan u sheeganaya. Batha wixii la faafiyaa la yidhahdaa. Qofka murugada marka bathiga iyo xusniga, bathigaa sii daran. Xusniga qofka waa murugaysan laakiin waa xagsan karaa. Bathiguna waa qofka markuu murugada inta ka badato ceshan kari waayo, saasaa igu dhacday, saasaa igu dhacday, uu ka sheek sheekeeyo baa la yidhahdaa. Marka saas weeye. Marka calaacal bay Soomalidu yidhahdaa. Qaala wuxuu yidhi inamaa in kalema ashku aniga waxaan u sheeganayaa bathi calaacalkayga iyo xusni murugadayda ilallahi ilahay baan u sheeganaya. Waaclamu waxaan ilahay baan u calaacalaya, aadana waxba u calaacalimayo. Waaclamu waxaan ogahay min Allahi xagga ilaahay ma laa taclamuun waxaydaan ogey, oo riyadii Nebi Yuusuf inay run noqon doonto oo mar un aan nolol ku arki doono. Sidaas wey, intaasu ka wadaa. Ilaa markii hore waatuu yidhi innii ra'aytu 11 kawkaban, waatuu qisada kusoo bilaabatay. Taasuu ku dhegsan yahay Nabiyullahi Yacquub. Wuxuu leeyahy Yuusuf, idinku waxaa leeyahy Yuusuf baa intaa soo hadal qaadaysaan, ilahay rajadiisa marna dhigi maayo buu leey, waa ii taaganta. Saasuu ku hadlay Nabi Yacquub calayhi salaam. Qaaluu waxay yidhaahdeen in yasriq hadduu waxaday, markii tuugadii arrintii laga soo saaray weelkii maaragtay oo walaalkii uu la haray Yuusuf, hadalkaanay ku hadleen iyagoo reerkii o dhan dhaleeceeyey bahdii. Qaaluu waxay yidhaahdeen in yasriq hadduu kani waxaday, kan Yuusuf la bahdaaha hadduu waxaday, faqad saraqa waxaa xaday akhun walaal baa waxaday lahu isaga usugnaaday hooyadii dhashay min qabla hadda ka hor. Yuusuf bay maagayaan. Faas arrintaa marka Yuusuf waa xanuujisay.
Fa asara waa siraystay haa maqaalada xanuunka badan Yuusufa Yuusuf. Maqaalada haada damiir hadda meel u noqdo ma muuqato, damiirkaas meel u noqdo, laakiin ereyga ay yidhaahdeen baa waxaa ka dhashay xanuun, dhibaataa ka dhalatay. Ereygaasaa loo halkaasaa loo celinaya. Fa asara waa siraystay haa ereygaas ay ku hadleen dhibka uu u geystay wuu siraystay Yuusuf, Yuusuf baa siraystay fii nafsi naftiisa ku siraystay. Walam yubdi umana muujin haa dhibaatada xanuunka badan maqaalada iyada orahda iyada uma uusan muujin lahum iyaga uma muujin. Ilma Yacquub waa u ka qarsaday, yani ciilkii dhibkiisi waa qarsaday. Qaala wuxuuna yidhi antum idinkaa sharu shar badan. Hoos buu u dhahaya, ma maqashiinaya ya ama niyadda ha iska yidhaahdo ama afka ha ka dhaho hoos isagoo iyagoo aan maqlay. Qaala wuxuu yidhi antum idinkaa sharu shar badan makaanan xagga darajada. Marka aniga iyo idinka la fiirsho ama annaga iyo idinka la fiirsho, waxaa idinku shar baa ka shaqayseenoo dad ilmaad ceyr ku rida, dhibaatooyin baa samayseen, laakiin annagu tuuga ma gelin, idinku dad baaba xadeen. Wallahu ilahay baan aclam ogaal badan bimaa tasifuun waxaa sifaynaysaan aad leedihiin Yuusuf baa tuuga wax tuuga wax xaday wey. Arrintaan waxaa kama jiraan, waa been abuur wey. Qaaluu waxay yidhahdeen yaa ayuha alcasiizu, niyow casiiska ahay, ina lahu wiilkan waxaa u sugnaaday, lahu waa kii ay alaabta laga soo saaray oo isaga la bahda ahaa oo hadda Yuusuf qaatay. Ina lahu wiilka akhan waxaa u sugnaaday aban aabbaa usugnaaday, aabbahaasoo shaykhan oday ah, aabbahaasoo kabiiran weyn. Fakhud qaado axadanaa midkayo makaanahu booskiisa qaado oo isaga mid annaga naga mida ku bedelo. Ina anagu naraaka waxaan ku arkaynaa min almuxsiniin inta samafasha inaad ka mid tahay weeye. Samafalkaan kugu aragnay noo sameeyo wiilkaas oday waayeela meel u yaalle inta yadaa kiin si aad doontay ka aad doontay qaado. Ya saas inama ku dhegsa arrintu meel adag bay ka gaadhay. Qaala wuxuu yidhi macaad Allah, ilaahay magangelyadiisa magan ilaahay, an naakuda weli waxaan ka magan galay an naakuda inaan qaadano ilahayna ka magan galay ilaa man mooyaane qof kale inaan qaadano mankaasoo wajad man wajadnaa qofkaan ka helay mataacana alaabtayda cinda waqtiisa aanu ka helay, ninkaa alaabtayda aanu ka helay oo dembi aan u haysano oo hadda aan xukunka u rideen oo annaga aanu xaq yeelanay kaasaan qaadanayna. Innaa anagu idan haddaanu qof kale qaadano aan dembi idantan waxay ka taagan tahay ciwad wey, tabuun ciwad wey, waxay ka taagan tahay haddaan cid kale qaadano wey. Innaa anagu idan haddaan qof ku bedelo qof kale qaadano oo dambiilihii intaanu sii dayno mid aan dambi lahayn beri aan qaadano, la dhaalimuna dhaalimiin baanu nahay. Marka waa ku darsameen oo aad bay u raadiyeen, waa ka quusan doonaan. Falamastay asuu markay quusteen yay ayasu ka quusteen wey. Falamastay asuu markay quusteen minhu Yuusuf ka quusteen, khalasuu waa socmeen oo waa isu baxeen najiyan xaal ay yihiin kuwii koodaaya oo shiraaya. Qaala wuxuu yidhi kabiiruhum, kaana khudbad dheer jeediyey, khudbadanaa lagu dhaqmi doonaa. Qaala wuxuu yidhi kabiiruhum kii ugu weynaa xagga da'da sida loo badan yahay, haddii kale xagga mas-uuliyadda. Alam taclamuu miyaydaan ogeyn anna abaakum aabihiin qad akhada inuu qaaday calaykum korkiina mawhiqan ballan inuu idinka qaaday min Allahi xagga ilahay ka kalsooni wey, mawhiqan kalsooni iyo ballan min Allahi xagga ilahay ka ahaatay oo dhaar idin mariyey inaad ninkaas wiilkaas soo celinaysaan in laydin kooba mooyaane. Wa min qablu maa faratum, wamaa faratum waxaad ku xadgudubteen min qablu hadda ka hor fii Yuusufa Yuusuf taana waad ogtihiin, miyaydaan ogeyn bacnaa tanna wey, miyaydaan ogeyn yani Yuusufna inaa waagiisaa loogu xadgudbayo aan ceelka ku ridnay wey, waa waxay isla ogyihiin iyagu intoodii wey. Wa min qablu hadda ka horna maa faratum fi Yuusuf, Yuusuf waxaad ku xadgudubteen taana waad miyaydaan ogeyn, waad ogtihiin wey. Falan abraxa ka zuuli maayo, falan abraxa faaruqi maayo, falan ufaariqa wey, falan abraxa faaruqi maayo alarda dhulkaan Masar faaruqi maayo xataa iyadana intuu i idmo lii aniga abi aabbahay oo soo tag yidhaahdo oo mase yaxkum Allahu intuu ilaahay xukumo lii aniga oo xukun kala keeno ama wiilkaa ninka ilahay naxariisii geliyo uu isii daayo ama aan maaragtay xataa kala soo fakado, siyaabay ku sheeg sheegaan culimadu, ama aan isaga dhinto meeshayda. Wa huwa ilaahayna khayru lxaakimiina inta uu xukunto midka ugu khayr badan wey. Irjicuu ku laabta ilaa abiikum aabbihi ku laabta oo ciddii aada buu leeyahy. Faquuluu waxaa ku tidhahdaan yaa abaana aabbahayow inabnaka wiilkaagii saraqa waxbuu xaday, waa tuugu galay wey, waxbuu xaday, saraqa waxbuu xaday. Wamaa shahidnaa annagu markhaati kama anaa furin, kama markhaati furin ilaa bimaa calimnaa waxaan ogaanay mooyaane. Waxaan ka markhaati furnay waxaan goobjoog ahayn, waxaan goobjoog ahayn oo alaabtii oo laga soo saarayo saabaankiisi baan indhaha ku haynay wey. Wamaa shahidnaa kama anaan markhaati furin ilaa bimaa calimnaa waxaan ogaanay mooyaane. Wamaa kunaa anagu ma aan ahayn lilqaybi qaybkana xaafidna ku ilaaliyaho, qayb anagu kama anaa warqabin. Haddaan ognahay inuu xadaayo oo sida dhibkaani dhacayo kamaanu kaxaysanay wixii dhiman lahaa dhinteene far maanu la hadalin kaamana barineen. Was'al weydii, waxaa noo markhaantiya meel indha badana lagaga helay alaabta oo tugada lagaga soo saaray, dadkii nala socdana weydii bay oran, magaaladiina weydii. Was'al weydii alqaryata ay ahla alqaryati, qaryadii Masar dadkii joogay, allati qaryadaas kuna fiiha ku sugnayn, inay dadkii halkaa joogay meesha tugada lagaga helay oo alaabta laga soo saaray dadkaa warso cid u dir buu leeyahay, jawaab baad ka heli doontaa, waa naloo markhaanti furi doonaa. Walciira was'al ahla alciira, was'al waxaad weydiisaa iyagana ahlalciiri dadkii awrta watay, awrtaa dadkii lahaa, allati awrtaasoo aqbalnaa fiiha aanu beledkaas aanu kusoo qaabilnay iyagana oo meesha isla joognay wey. Iyadana waxa weye warso oo waxaad tidhahdaan awrtaas marka waxaa jirtay baa layihi meesha iyagu deganaayeen dhulka Kancaaniinta dhulkay deganaayeen awr ka tagto nimankaan isla joogeen oo iyaguna warka haya buu leeyahay fariin u dira, waxaad tidhahdaan ma wiilkaygaa wax xaday mase nimankaana wax saamay.
Wa ina anagu la saadiquuna, kuwa run sheegayaanu nahay, saas ku dhahaya buu yidhi. Qaala intii bay marka u geeyeen. Hadalkaana waa hadalkii ninkii khudbada ujeediyey wey. Intii markuu jeediyey u geeyay yidhi, iyagana intay u tageen bay odagii sidii ugu akhriyeen warkii, sidii bay ugu akhriyeen Yacquub. Hadalkaa marka waa uu dhibay Yacquub. Haddana wiilkii lama wado maantana, waa sidii Yuusuf oo kale. Qaala wuxuu yidhi Yacquub: bal iska badaaya, sawalad way qurxisay, lakum idinka, anfusakum nafihin, amran amar bay idin qurxiyeen. Fa sabrun jamiil, fa amrii ama fa sabrii, sabrigaygu sabr sabr wey, sabirkoo jamiilu qurux badan. Casa Allahu, ilahay wuxuu mudan yahay, an ya'tiyanii. Hadalka saada wanaagsan had iyo jeer waa lagu celceliya. U fiirso, ninkaan saad wanaagsan buu saxaaba sheegayaa nebigaani. Mar kasta wuxuu leeyahay wiilashayda waa imaanay, waa helaya. Casa Allahu, ilahay wuxuu dhab ku yahay, an ya'tiyanii, inuu ilaa imanayo isiinayo, bihim wiilashayda, jimaaca dhammaantood. Inahu alle huwa isagu alcaliimu, allihi cilmi badan, alxakiim, waa arrimahayga isagaa u cilmi badan, waana xakiim ilahi subxaanahu watacaala. Watawallaa, waa uu ka jeensaday. Xakiimka had iyo jeer qur-aanku fi tadbiiri khalqi, ilahay suu khalqigiisa u maamulo iyo arrimaha u sargooyo uu ilahay xakiim ku yahay. Watawallaa markaa yani waa uu ka jeensanaya canhum, iyaga waa uu ka jeensaday wey. Wa qaala wuxuuna yidhi: yaa asafa, murugadayday, yani xusnigayga, calaa Yuusufa, Yuusuf aan u murugoonaya. Hadalkaas yaa asafa calaa Yuusufa wey, yaa asafa murugadaydoy, calaa Yuusufa, Yuusuf aan u murugoonayo wey. Yuusuf buu soo qaaday, labadii kale ma sheegin. Wabyadat wayna caddaatay, caynaahu, labada indhood baa caddaaday, min alxusn, murugo darteed. Fa huwa isagu wuxuu ahaaday kadiimun, mid la buuxiyo, la caburiyey murug darteed, ama ciilba waa la yidhahdaa. Qaaluu waxay: tallaahi, ilaahay baan ku dhaaranay, tafta'u ka suuli maysid, laa tafta'u ka zuuli maysid, tadkuru inaad sheegaysa, Yuusufa, Yuusuf sheegaysa. Ma Yuusufki waagaas bahalu cunin ba haddeer wula wataa, xataa takuuna intaad ka ahatay xaradan, mid oo maaragtay dhammaaday oo aan nolol ku harin, oo mase takuuna intaad ahatay min alhaalikiin, inta halaagsan. Weli Yuusuf baa soo hadal qaadaysa. Qaala wuxuu yidhi: inamaa in kalema ashku, waxaan u sheeganayaa, bathi calaacalkay, wa xusni murugadayda, ilallahi, ilahay baan u sheeganaya. Wa aclamu, waxaan ogahay, min Allahi, xagga ilahay, maa laa taclamuuna, waxaydaan ogeyn. Yaa baniya, wiilashaydiiyow, idhabuu taga, fataxasasuu, soo raaraadiya buu yidhi, min Yuusufa wa akhiihi, Yuusuf iyo walaalkii. Ninka kale waa nin xoraho isagoo aan cidi haysan, in loo yeero mooyaane isagu meel kuma xira. Labadii kaleo midna addoonka laga dhigtay, midna awal Yuusuf oo la waayay buu leeyahay soo raadiya wiilashii. Yaa bunaya, wiilashaydiiyow, yaa baniya, yaa baniya, wiilashaydiiyow, idhabuu taga bi oo Masar aada, fataxasasuu, soo baarbaara wey, soo raaraadiya. Taxasusku waxa weeye qofku dhagaha iyo ixsaaska, waxa wix lagu dareemo, taabashada iyo dhadhanka iyo urta iyo aragga iyo maqalka. Marka qofku waxa Soomaalida waxay yidhahdaan soo xuuraama yidhahdaan, wax soo dhega. Maxaa yeele magaalada Masar waxay noqotay markii abaartii dhacday siiba oo meel walba in laga imaanayo oo loo soo nolol doonanayo oo wax laga soo iibsanayo, ummad isugu imaanayso. Marka wuxuu leeyahay dadka Yuusuf iyo soo warsada buu leeyahay, wax soo weydiiya. Idhabuu taga, fataxasasuu, soo raaraadiya, min Yuusufa wa akhi, Yuusuf iyo walaalkii. Walaa tayasuu, ha ka quusanina, min rawxi illaahi, farajka ilaahi. Rawx bimacnaa raxma walfaraj bay isugu jirtaa kelmaddan. Walaa tayaasuu, ha ka quusanina, min rawxi illaahi, ilahay naxariistiisa farajkiisa ha ka quusanina. Inahu alle laa inahu ashaniye inahu shani laa yayasu, kama quusto, min rawxi illahi, farajka ilahay, naxariista ilahay, ila alqawm alkaafiruuna, dad gaala mooyane. Dadka gaalada ilahay ka quusta naxariistiisa. Marka ayaa waxa dhowr jeer waxa maaragtay raaraadiyaan, wixii waayaan bay iska samraan. Dadka gaalada ilahay waa ka quustaan wey. Marka ilahayna lagama quusto subxaanahu watacaala. Falamaa dakhaluu, qofka ilahay yaqaana naxariista ilahay kama quusto. Naxariista laga quusto gaalnima lagu gaara. Falamaa dakhaluu, markay u galeen, caleyhi Yuusuf, waa markii saddexaad ay u tagaan. Markii hore 10 bay ahaayeen ay u yimaadeen. Wa jaa ikhwatu Yuusufa fadakhaluu calayhi facarafu wahum lahu munkiruuna, kasoo bilowna. Markii labaadna iyagoo 11 ay u tageen. Fadama akhaahu, walaalkiisu gaar waatuu gaar ula leexday. Markaana waa markay iyagoo sagaala wey, ilaa midna waa xiray, midna watu Masar ku haray, Yuusufna waa tii lala'aa. Marka hadda sagaal bay ku socdaan wey. Falamaa dakhaluu, markay u galeen, calayhi Yuusuf, qaaluu waxay yidhaahdeen yaa markaa waa baryootamayaan, aad bay uga taallaa masaariiftii wixii ay wax ku gadan jireen waa ka dhammaadeen, duruuftu waa badan tahay, abaartii waa sii riigatay, aad bay arrintu u adag tahay. Qaaluu waxay yaa ayuha alcaziiz, qaaluu waxay ma Yacquub, yaa ayuha alcaziizu, niyow casiiska ahay, axad yow casiiska ahay, masanaa waxaana taabtay, wa ahlana iyo reeraha yagiiba, annaga iyo reeraha yagiiba, masanaa waxaana taabtay, wa ahlanaa wamas ahlanaa, ehelkeenina taabtay, aduru dhib baana taabtay, annaga iyo reeraha yagii waa dhibtoonay, yani abaar baana na heshay, waa kululahay bay leeyihiin. Waji'naa waxaan la nimi bibidaacatin, badeecad baan la nimi, lacag baanu la nimi, musjaatin liidata, radi ah, waan cidi wax ku falayn, wixii aan wax ku gadan jiray oo aan awal la imaan jiray naga dhammaa bay yidhahdeen. Badeecad liidata oo aan waxba lagu falayn ayaanu wadanaa wey, badeecad liidata wey ayaanu wadanaa. Musjaadkani bimacnaa qaliilla waa ku timaadaa, bimacnaa waxa weeye radi'na waa ku timaadaa. Hadda waa radi musjaatin, qur-aanka lafdigan waa ku badan yahay xataa. Alam tara ana Allaha anzala min asama, yani qur-aanka mar waxaa loo isticmaalaya doonyaha markay tartiib u soconayaan oo kale badda korkeeda, mar waxaa loo isticmaalayaa Daruuraha maxaa ka wadaa, daruurta oo kale. Saas Alla subxana wa tacaala, saxaab baanu kaxaynay, yusji saxaaban uma yualifu baynahu, Qur-aanka. Marka misjaadkani waxa weeye waa shay radi oo liidata, badeecad liidata ama lacag liidato aan waxba lagu gaday. Waxaana musjaad loo leeyahay waa ism mafcuul. Waxaa loo leeyahay qofka wax ku gadanaya wuxuu war anigu tan waxba kaa siisama, iga tag. Mid kale aad u geynaysa waa lagu soo tuuraya, kana ugeysa waa lagu soo tuuraya. Waxa la isku tuurto musjaadku, waxa la isku turtuura wey, aan la rabin wey, waa lacag aan qiimo badan lahayn. Marka way baryootamayaan, waxay leeyihiin waxaan kaa baryaynaa lacagtaanu lacagtii hore oo kale maaha, waa lacag liidato, wax badan noo goyn mayso, laakiin wixii aadna siin jirtay oo aan kaaga barano marka hore lacagta aan haysan wax kaaga gadan jiray, war intii noo dhammaystir oo waxaa yar naga qaado aan cid wax ku falayn, oo waxa inta u dhaxaysa tan qiimaheeda iyo tii qiimaheedii adigu noo bixi, sadaqa nooga dhig bay leeyihin. Saasay odhanaya. Waxay yidhaahdeen masanaa waxaan naftaartay annaga iyo ahlana reeraha iyaga duru dhib, waji'naa waxaan la nimi bibidaacatin badeecad baan la nimi, badeecadaasoo musjaatin la isku riixriixo oo badeecad liidataa wey. Maaragtay zayuufna way yidhaahdaan, macnaha feeg, feeg baa dadku yaqaana, badeecad dhacday camal oo kale, wax liito oo kale ayaan la nimi. Fa oofi, oofi bay yidhahdeen, lanaa annaga alkayla beega no oofi, oo wixii aad awal noo siin jirtay 10kii awrtaa noo rari jirtay noo rar bay yidhahdeen. Badeecadaani ma goyso, wax badan ma goynayso, way liidataa, laakiin sidii noogu oofi bay yidhahdeen. Watasadaq, sadaqayso, calaynaa korkayaga. Aad bay uga taaltaallaa. Marka waxay leeyihiin nagu sadaqayso, in Allaha Ilaahay yajzi waa ku abaalmariyaa almutasadiqiina. Saasuu Xasan Basri miyaa saxaabad rag ka mida mufasiriinta waxay leeyihiin hadday islaamnimo ku arag Ilaahay sadaqada waa ka abaalmariya dadka maarata wax sadaqaysta ma ay dheheen, laakiin islaamnimay Nebi Yusuf ka dareemen, islaamnimaday ku arkeen. Markaasay leeyihin in Allah iyagu nebiyaal baa dhalay, waa dad muslimiina, laakiin Yuusuf casiis bay isaga arkaan dadkaas. Hase ahaatee inay muslimnimo ka dareemaan ama ku ogaadeen baa laga fahmaya. In maxaa yeelay nagu sadaqaysa yidhahan, watasadaq calaynaa, nagu sadaqayso, in Allaha Ilahay yajzi waa ku waa maaragtay yajzi waa ka abaalmariya almutasadiqiina, kuwa wax sadaqaysta sadaqadooda Ilahay waa ka abaalmariya wey. Halkaa markay marayso arkay arrinta inay dhanaan tahay. Culimmadu waxay yidhahdaan waxaanoo dhibaato ah iyo odagu inuu haddana indhabeelo, waxaasoo mushkilo ah, xoogaa waxaa ku jira Nebi Yuusuf in la odhan karo aabihii miyaan u naxayn inuu wiilkii markii hore dhibaato haysatay, kolley warka waa uu helay, maxaan ku haddii wiil kale laga qabso dhibo kale inay kusii dhacayo. Waxaa la yidhahdaa arrintaa Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam Nebi Yuusuf waxyi bay ku socotaa arrintaa o dhan baa la yidhahdaa. Sida uu yeelayo o dhan waxyi baa loogu sheegayaa. Saasay culimada mufasiriinta u badan yihiin, ee maaha isagu cuqulwaalideyn uu samaynayo. Arrintaa Nebi Yacquub laftiisa imtixaan bay ku tahay oo ajarkiisaa loo weyneynaya. Qofka markii la imtixaamayo imtixaankaana ajarkiisa loo darajaadkiisa kor loo qaadaya. Qaala waa lagu tijaabinaya. Qaala waa imtixaan wey. Qaala wuxuu yidhi Yuusuf baa wuxuu yidhi markii u dambaysa isu sheegaya. Qaala Yuusuf wuxuu yidhi hal calimtum ma ogtihiin maa facaltum waxaad ku samayseen biyuusufa Yuusuf iyo wa akhiihi walaalkii. Ya Yuusuf iyo walaalkii la bahdahaa waxaad ku samayseen ma ogtihiin wey. Bal walaalkaa maxay ku sameeyeen? Walaalkaa waxa la waa dili jireen, waa dhibaateyn jireen baa la yihahdaa. Id waqti antum idinku aad ahaydeen, id waqti waxaad ku samayseen antum aad ahaydeen jaahiluuna kuwa wax garanay. Xoogaa cudurdaar baa ku jira baa jaahiliin baa ahaydeen markuu leeyahay. Ninka inaad tira kas baa u samaysay iyo jahli baa kuu geeyey, jahli baa kuu geeyey, cudurdaar baa ku jira. Rag dhalinyaro ahoo xoogaa fudayd galay oo walaalkood dhibaato u geysto ceel ku ridayo, midkaana iska dildili jirayo, rag waaweyn intay noqdaan aan arrinta u kala furmin oo oran war waxayna qabta maaha aan dhihin ma aydan ahayna, waxay fudayd baa idin geeyey, jaahilnima idin geysay buu leeyahy iyo dhalinyaranimo. Ya saasuu ku yidhi hal calimtum ma ogtihin biyuusuf? Qaala Yuusuf wuxuu yidhi hal calimtum ma ogtihin maa facaltum waxaa ku samayseen biyuusuf Yuusuf iyo wa akhiihi walaalkii la bahdahaa id waqti antum aad ahayd, id waqti aad ku samayseen antum idinku jaahiluun aad ahayn kuwan jaahilnimo ku jirto. Qaaluu waxay yidhahdeen arrintii waaba yaabeenba. Ya ilaa ninka Yuusuf uu sheegay walaalkiis arrintii faraha ka baxday. A inaka la anta Yuusuf? Istifaam tacajub baa meesha yaal. A inaka adiga miyaa, la anta adiga miyaa Yuusufu Yuusuf yidhahde. Ya maadaa Yuusuf yidhahdeen, maadaa Yuusufa? Qaala wuxuu yidhi ana anigaa Yuusufu Yuusufa, wa haadaa midkaan akhii walaalkay wey, hooyaday dhashay. Hadalkan dambe wuxuu ugu daryaabay culimmadu leeyihiin Yuusuf baana inay ka garaysan waayaan buu ka baqay. Markaasuu yidhi wahaada akhi, kana waa kii hooyaday dhashay. Macnaa kulligood walaala waa yihiin, walaalkii gaarkaa hooyadiis u dhashay weye. Wuxuu usii tusinayaa inuu macnaa ay xaqiiqsadaan inuu Yuusuf yahay wey. Qad mana Allahu, Ilaahay waa galladaystay calaynaa korkay, ay ancama Allahu calayna, Ilahay waa noo nicmeeyey. Galladaana wuxuu ula jeedaa baa la yidhi bacda alfurqa, intaanu kala tagno kala dhunnay oo reerkii burburo dhibaata dhex madhay oo anigana cidlada i tuuray, wiilkaan inagu aanu kala maqnayn ayaanu ishellay buu leeyahay. Marka Ilaahay waa noo nicmeeyey, hadda waa ishellay buu leeyahay, annagoo weliba aan dhibaataysnayn oo maaragtay awood leh oo rag waaweyn aan ishellay buu leeyahay. Qad mana Allahu, Ilahay waa galladaystay calaynaa korka iyaga. Inahu arrinku wuxuu yahay man yataqi, qofka Ilaahay ka baqa, qofka Ilaahay ka cabsada oo xumaanta iska ilaaliya oo wanaagga waddada wanaagga raaca, wayasbir sabroo dulqaata oo dhibaatooyinka ku dhacaya ku dulqaata, Fa ina Allaha, Ilahay, laa yudiicu, ma dayaco, ajra almuxsiniina, dadka samafala ajarkooda Ilahay ma dayaco subxaanahu wa tacaala. Qof kasta oo taqwo iyo sabir iyo dulqaad iyo adkaysi laga helo xagga Ilaahay, waxay maaragtay saa ku dadaala, waxa weye faraj fiican buu helaya, ya faraj fiican buu helaya. Oo waxa weye Ilahay muxsiniinta ma dayacayo. Waxa weye intaa oo sabir, intaasoo hawl qofkaasi soo maray caqabaadka, waa taa soo sheegay Nebi Yuusuf, caqabaad badan baa soo maray. Saasuu markay Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam, qaaluu waxay yidhaahdeen nimankii, ilaa maanta khajil baa ku dhacay, waa khajilmeen ninkay ceelka ku rideen, waa ninka intaa kusoo noqnoqonayaan boqorka noqdo saas ah. Markaasuu hadalkaa ku hadlay. Qaaluu waxay marka saanay u hadleen, qaaluu waxay yidhahdeen: tallaahi, Allah ku dhaaranay, laqad aataraka Allahu, Ilahay waa naga kaa doortay, waa naga kaa fadilay bay yidhahdeen, calaynaa, korka yaga. Aataraka Allahu ee afdalaka Allahu calayna, Ilahay waa naga kaa fadilay, Ilaahay waa naga kaa fadilay oo wuxuu kuu doortay aatarada dad intii maxaa la yidhahda, Ilahay waa nooga kaa buriyey. Af Soomaaliya burinta waa taqaani Soomaaliya, yani dad baa wax loo qaybinaya, dadka wax loo qaybinaya qof baa wax gaara la siinaya, wax dheeraad ah, ya athara la yidhahda. Marka atharada Ilaahay qof gaara hadduu wax gaara siiyana maaha inaga midda xaaraanta aho laba qof oo xaq wada leh loo burinayo dulmiga maahe. Qof baa Ilahay si gaara, kanaa nebi laga dhigayaa, kanaa muumin wanaagsan laga dhigayaa, kanaa khayrkaba baa ka leexanaya. Marka taas waxa weeye. Qaalu waxay: tallaahi, Allah ku dhaaranaya, laqad aatharaka Allahu, Ilahay waa naga kaa doortay oo wax dheeraadu naga kaa siiyey, calaynaa, korka yaga waa naga kaa doortayo, laqad aatharaka Allahu calayna, ee fadli iyo xilmi iyo cilmi iyo dulqaad, waxyaaba badan buu Ilahay naga kaa fadilay bay yidhahdeen. Wain kunaa, annaguna waxaanu ahayn waagaan waxaan samaynaynay, lakhaadi'iina, kuwa gafsan baanu ahayn, gafay baanu ahayn, waanu gafnay bay yidhahdeen, gaf weyn baanu gallay bay leeyihin, saasay yidhahdeen. Wain kunnaa, waxaanu ahayn, lakhaadi'iina, kuwa gafay. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Yuusuf, xoogaa nimankii marka arrintii way khalkhalayaan oo khajil baa meesha yaal. Wuxuu rabaa marka inuu Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam wuxuu ahaa xaliim buu ahaa, way dulqaad badnaa, iyagoo dhan khatar bay ahayn ambiyadaas isdhaldhalay afarta ah, nabiyaasha Ilahay dhan waa baraka badnaa. Qaala wuxuu yidhi: laa tatriiba, canaan iyo ceebayn, calaykum, dushiina maahan, alyawma, maanta. Maanta laydin ceebayn mayo, wax laysku ceebaynaya ma jira, waabaa saa yeesheen iyo waabaa saa yeesheen, waxba laydin dhihi maayo buu yidhi. Yakfirullahu, Ilahay waa dhaafaya, lakum, idinka. Khabar haddii laga dhigo, Ilaahay waa idin dhaafaya wixii aad samayseen, anna waaba idin daayay, mar dambe sheekadaas waa dambe soo qaadi maayo buu leey, sheekadaas waa xiran tahay, sheekadaas saasaan ku daayay buu leey. Qaala wuxuu: laa tasriiba, ceebayn iyo canaan iyo wax iska sheegid, calaykum, dushiina maahan, alyawma, maanta. Yakfir Allahu, Ilahay ha dhaafa, lakum, idinka. Haddii kale ducaa laga dhigay, yakfir Allahu, Ilahay idin dhaafo, lakum, idinka, isaga baa Ilahay dambi dhaaf weydiinaya. Wa huwa Ilahina arxamu raaximiina, inta naxariista midka ugu naxariis badan wey. Cajaa'ibka Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam, anigoo addoona buu leeyahay, haddaan oo intaasoo dunuuba iga gasheen saa ii geysateen, haddaanba iska kiin daayey oo idin waxba idinma hayso, Allah idin dambi dhaaf, ducaa bay taaganahay, Ilaahay waa iga sii naxariis badan yahay, waa idin cafinaya, saasuu leeyahay. Ilahay baa iga sii naxariis badan, Allahna waa arxamu raaximiin buu yidhi. Idhabuu, la taga. Odaygii baa marka indhabeelo dhibaatadiisi markuu waraystay oo laysu warramay, wuxuu leeyahay qamiiskiisii, qamiiskii buu u dhiibaya odaygii, wuxuu leeyahay qamiiskaan la taga, yani xagga Ilaahay maadaama rasuul ahaa, xagga Ilahay waa inuu ka haysto qamiiska inuu aabihii ku biskoonayo. Idhabuu, la tag, idhabuu biqamiisi, qamiiskaygaan la taga buu yidhi, haadaa, midkaana, fa alquu, ku rida, hu, qamiiskaan, calaa wajhi abi, aabbahay wejigiisa saa ugu dhufta buu yidhi, wejigiisa maarata ku rida. Ya'ti, ha noqdee, basiiran, mid u xarkaaya. Ya'ti, ha noqdee, basiiran, yasir, ha noqdee, basiiran, mid u xarkaaya. Ama wa'tuuni, ila imaada, biahlikum, reerihiina, ajmaciina, idinkoo dhan soo guura buu yidhi. Meesha aad deganaayeen ka soo guuraya, Masar usoo guura, dhammaantii soo guurlaya, dhammaan soo guuriya reerkii o dhan. Saasuu ku yidhi: idhabuu, la taga, biqamiisi, qamiiskaygaan, haadaa, midkaana. Qamiisku imise jeer buu marayaa qamiiskii Nabi Yuusuf? Kii hore wuxuu ahaa waa kii dhiigga lagu keenay, qamiiskii laga furay markii lagu riday godka, inta qamiiskii laga bixiya dhiig lasoo mariyey. Qamiiska labaadna muxuu ahaa? Kii markay naagtu qabsatay dhabarka ka jeexday, ee waxaan ka wada dhabarka ka jeexday oo uu ku badbaadaya Yuusuf, oo la yidhi dhabarku ka jeexaya qamiisku. Qamiiskii saddexaadna waa kan, odaygii baa indhihii usoo laabanaya. Allahu akbar. Intaba waa qamiiska dharku gashanaa, udugiisana waa arki doonaa Nabiyullaahi Yuusuf sidaa arki doona. Idhabuu, la taga, biqamiisi hada, faalquhu, qamiiskaa ku tuura, calaa wajhi abi, aabahay wejigiisa. Yati, ha noqday, basiiran, mid u xarkaaya. Wa atuuni, ila imaada. Yatidaani bimacnaa saara groupkeeda wey. Yati basiiran, ha yimaada xaalow iyo mid u xarkaaya wey, ha noqday mid u xarkaaya ha noqday wey. Wa atuuni, ila imaada, biahlikum, reerihiin, ajmaciina, dhammaantiin, ciddiin o dhan soo rara. Walamaa fasalat alciiru, awrtii markay soocantay oo Masar ka baxday xuduudkeeda. Ya fasalat alciiru laba macnaa qowl baa ku jira baali meeshaan. Walamaa fasalat alciiru, awrtii markay soocantay oo xuduudda Masar ka soo baxday, Masar iyo meeshay degan yihiin xuduudeedana aad bay waa Shaam weeye, Falastiin meelaha xoogaa bay isu jiraan. Adu waxa dee dad lugeynaya awr wata iyo dad inagu maanta adduunka wax kasta waa dheeraynayaan. Waxa weeye 12 beri baa loo soconaya, 8 beri baa loo waxaasa la sheeg sheegaa. Markii xuduudda Masar ka soo dhammaanaysay Ayuu Yacquub wuxuu odhan doonaa udugii Yuusuf baa iisoo uraya, qamiiskii baa usoo uray udugiisi. Allahu akbar. Walamaa fasalat ciiru, awrtii markay soo socantay xuduudka Masar ka soo socantay, waa soo socota awrtii, farxad bay wadaan marakan. Qaala abuuhum, aabahood Yacquub wuxuu yidhi intii la joogtay, markaa wiilashiisi waaweynaa maaha, waa dhaliyadii iyo dumaradii iyo wixii baa la jooga iyo wixii kaloo marti la jooga. Wuxuu ku yidhi, qaala wuxuu yidhi abuuhum, odaygii baa wuxuu yidhi Yacquub ahaa, ini anigu la ajidu waxaan helayaa riixa Yuusufa, Yuusuf uduggiisa ay uraya. Waxaa kaloo jirta in la yidhaha walamaa fasalat alciirudan, marka awr badan oo dhulkaa ka timi baa Masar aadaysay. Awrta marka waddo toobiyaa bay haysataa meesha degaanka ku socota. Marka awrtu meesha ay qolo walba marka degaankeeda la gaaro bay awraha kale kasoo leexanaysaa. Meesha awrta ay kusoo kala leexdeen taasna waa lagu fasiraa. Meesha awrta kusoo kala leexatay, fasalat alciir, awrihii kale markay kasoo soocantay, awrtii garawaantii badnayd oo la socotay markay kasoo leexatay, taana waa lagu fasiraa wey. Labadaa jeer mid kastaba ha noqotee, hadday noqoto xoogaa bay kala fog yihiin marka Masar laga soo baxo iyo markaan awrta laga soo leexanaya kala dhow, macnaa meesha uduga markuu dareemay inay kala fogaanteeda intaasaa laga hadlaya. Walamaa fasalat alciir, awrtii markay soocantay ama xuduudka Masar ama awrahay la socotay kasoo soocantay, qaala abuuhum, odaygii wuxuu Yacquub ahaa aabahood wuxuu yidhi, ina anigu la ajida riixa Yuusufa lowlaa an tufaniduuni, inaad cantatada iga dhigaysaan mooyaane. Tufanid lowlaa xarfu imtinaac imtinaac wey. Lowlaa an tufaniduuni, inaad iga dhigaysaan oday safaaha ku jirto ama cantataba, yani lowlaa jawaabteeda waa iska maqantay. Ilaa sadaqtumuuni, waad rumaysan lahaydeen yaa inaad inuu Yuusuf isoo urayo udugiisii, waad rumaysan lahaydeen inaad iga dhigaysaan oday cantatabay mooyaane aan warkiisa la qaadanay. Saasuu leeyahay, lowlaa an tufaniduuni, inaad cantataba iga dhigaysaan ama oday maaragtay xoogaa caqliga ka dhinmay inaad iga dhigaysaan mooyaane, waxaa yeele la sadaqtumuni, waad iga rumaysan lahaydeen wey. Qaaluu waxay yidhaahdeen, tallaahi Allah ku dhaaranay, in intii la joogtay, innaka adigu lafii dalaalika, baadinimadaada ku sugantay, alqadiimi hore, baadinimadaada hore ayaad ku sugantay. Waay Yuusuf baa hadal haysa, waa mar kale wala Yuusuf baa daba taagantay. Falamaa an jaa, markuu yimi albashiiru kii bishaaraynayay, alqaa wuxuu ku tuuray hu qamiiskii calaa wajhi Nebi Yacquub, wejigiisa ku tuuray wey. Fartada wuxuu noqday basiira mid u xarkaaya. Fartada wuxuu ahaaday basiira xaal uu yahay mid u xarkaaya, yacni indhihii baa usoo laabtay Ilahay amarkii. Qaala wuxuu yidhi, alam aqul, miyaana idin dhihin, lakum idinka miyaana idin dhihin, dadkii buu ku dhahayaa meesha joogay, ini anigu aclamu waxaan ogahay min Allahi xagga Ilahay maa laa taclamuun waxaydan ogay, oo inuu Yuusuf nool yahay, maxaa ku riyadiisa mar un la arki doono. Saa miyaan idinku dhihi jirin? Saa miyaan idinku dhihin mi sidii miyaanay run ahayn? Yagii marka wiilashiisi waa yimaadeen, awrtii waa la keenay, raggii meesha yaacayaan, waxay leeyihin aabow dambi dhaaf Ilahay noo weydii. Yuusufna way soo fahmeen oo waa u cafiyo, dee dhibaata ma jirto. Laakiin odaygii baa xaaladda taagan tahay, waxay ogaadeen ceebtoodii waa soo baxday, odaygii inuu Yuusuf nool yahay, wixiina been ahaayeen baa meeshii timi. Qaal waxay, yaa abaana aabbahayow, istakfir weydii lana annaga dunuubana, dambi dhaaf weydii bay yidhahdeen. Istakfir lana noo weydii, dunuubana dambiyaashii dhaafitaan noo weydii. Istakfir dhaafitaan lana annaga dunuubana dambiyaashii noo weydii wey. Yani Ilahay waxaad noo weydiisaa dambi dhaaf wey. Qaal waxay, yaa abaan aabbahayow, istakfir lana, istakfir dhaafitaan dalab, dunuubana dambiyaashii naloo dhaafo, lana annaga saa Ilahay ka dalabay noo weydii bay yidhahdeen. In kunaa waxa ina anagu kunaa waxaana khaatiina kuwa dambaabay baanu ahay. Qaala wuxuu yidhi odaygii, sawfa jeer dambaan astakfiru lakum dambi dhaaf idin weydiinaya rabbi rabbigay. Xoogaa waqtigaas odayga arrintu kadis bay ku noqotay. Laba siba waa la yidhahda, waxaa la yidhahdaa maalinta jimcaha iyo saacatul ijaabada habeenka galinka dambe buu la sugayana waa la yidhahdaa. Aan Yuusuf arkana waa dad baa yidhahdaa Yuusuf waa horta aan si wada tagno oo taasna waa la yidhahdaa. Laakiin sida loo baday waqtigaas tafaasiirtu waxay yidhahdaan waqtiga ducada buu la fiirsanayay bay yidhahdaan, ducada la aqbalo. Inahu alle huwa, inahu alle huwa isagu algafuur, allihii dambiga dhaafo way, arraxim naxariista. Ballan wuxuu u galay inuu dambi dhaaf Ilahay u weydiinayay Yacquub. Dad iska barakaysan waxba hadalka iskuma celcelinayaane, horay buu ka aqbalay odayg. Wuxuu yidhi dambi dhaaf Ilahay waa idiin weydiinaya. Farxaddii baaba ka badatay, wiilkaagii baa heshay, ma isagaaba waxaasba ku laalaabanaya wey. Falamaa dakhaluu markay u galeen, marka saasaa dhacday. Nabiyullaahi Yacquubna wiilashiisii ducadaasi marka weydiiy saasaa waxu dhaceen wey. Qaala yaa baniya, markii nabiyullahi Yacquub alayhi salam hadalkiisana usoo noqonay, wuxuu yidhi yaa baniya, wiilashaydiyow, idhabuu taga, fataxasasuu soo raadiya, min Yuusufa, Yuusuf soo raadiya, iyo wa akhiihi walaalkiisa la bahdaha. Walaa tayaasuu ha ka quusanin, min rawxi illaah, Ilaahay naxariistiisa iyo farajkiisa ha ka quusanina. Inahu arrinku wuxuu yahay laa yayasu kama quusan min rawxi illah, alla farajkiisa naxariistiisa, ila alqawmu alkaafiruuna, dadka gaalada, ila alqawmu qowmkii mooyaan, alkaafiruuna gaalada ahaa, dadka gaalada unbaa ka quusta naxariista Ilahay. Falamaa dakhaluu markay u galeen calayhi Yuusuf markay u galeen, qaaluu waxay waa baryootamaya, qaaluu waxay yaa ayuha alcasiizu, axad yow casiiska ahay, masanaa waxaana taabtay, wa ahlanaa, yaa masanaa wa ahlanaa, mafcuulka masanaa shayga faacilku waa durda dambe weeye. Marka masanaa naadu waa faacil mafcuul weeye, ahlunaa naadaasay ku cadfan tahay weye. Damiir mufasaloo banaankaana loomaba samayn, sideeda ugu cadfan tahay.
Waa la ogolyahay. Masanaa waxaana taabtay wa ahlana ahalkaya, masana annaga waxaana taabtay, wamasana wamasa ahlana ahalkeenana taabtay, adur dhib baana taabtay wey, saasoo kale adigu ku dhigay. Waji'naa waxaan la nimi bibidaacatin, badaacad baan la nimi, badaacaddaasoo musjaatin la isku riixriixo oo aan naf lahayn, badaacad radi oo liidata ayaan la nimi oo wax noo goyni. Fa oofil oofi lana annaga alkayla beega noo oofi, oo saa wax noogu miisi jirtay noogu miis bay yidhahdeen. Waxaa u dhexeeya waxaa badaacadayda noo goynayso iyo tii hore waxay noo goyn jirtay waxaa u dhexeeya, war intaa noo cafi bay leeyihin, noo daa bay leeyihin. Watasadaq calayna, waxna nagu sadaqayso oo maaragtay waa dhibanahay, waxa weye dadkii waxaan wax ugu gadana ma haysano, waa liidanaa wey. Ina Allaha ilaahay yajzi waa ku abaalmariya, yajzi waa abaalmariya almutasadiqiina kuwa wax sadaqaysta, ilahay abaalkooda waa gudaa, wanaag ku abaalmariya wey, sadaqadaasu ka abaalmariya. Qaala wuxuu yidhi Yuusuf waa dabcay baa leeyihi, markaanoo kale waa jilcay Yuusuf. Qaala wuxuu yidhi hal calimtum ma ogtihin maa facaltum waxaad ku samayseen biyuusufa Yuusuf iyo wa akhiihi walaalkiisa la bahdaha, id waqti antum idinku aadhayn jaahiluuna kuwa wax garanay. Qaaluu waxay yidhaahdeen ainaka adiga miyaa la'aanta adiga miyaa Yuusufa Yuusuf, ainaka adiga la'aanta adiga miyaa Yuusufa Yuusufa. Qaala wuxuu yidhi ana aniga Yuusufa Yuusufa, wa hadaa midkaan akhi walaalkii wey. Qad mana allaahu ilaahay waa galladaystay calaynaa korka yaga, oo ilaahay wanaag buu nagu kulmiyey, oo dhibkiiyo kala maqnaantii iyo wixii dhacay ilahay waa naga maarata waa naga badbaadiyey wey, iyo burburkii nagu dhacay. Inahu arrinku wuxuu yahay man yattaqi qofkii ilaahay ka cabsada wayasbir sabra, alla ka cabsiga iyo sabirka iyo dulqaadka, yani faman qaadat ilaamaalu ilaa lisaabiri, qofka sidiisaba aan dulqaad lahayn, waa aragtay qofka aan dulqaad lahayn meel maba gaaraba, yani wax walba sabir bay ku dhisan yihiin. Ya qof bini aadana waxa la siiyo sabirkaas ugu qaalisan. Ya qur-aanka imise jeeb kuso arortay kelmadda sabir kuso arortay, kelmadda sabr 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 imise kuso arortay. Inahu man yattaqi wayasbir fa ina Allaha ilahay laa yudiicu ma dayaco ajra almuxsiniina, dadka samafala ajarkooda ilahay ma dayaco. Qaaluu waxay yidhaahdeen tallaahi ilahay baan ku dhaaranay laqad aatharaka allahu ilahay waa nooga kaa badiyay, waa nooga kaa fadilay calaynaa korka yaga, laqad aatharaka allahu calayna ilahay waa naga kaa fadilay cilmiga iyo dulqaadka iyo xilmiga iyo waxaan ilahay ku siiyey adduunyada lafteeda xataa casiiz baad noqotay, ilahay waa naga kaa fadilay bay yidhahdeen. Wain kunaa anagu waxaanu ahayn lakhaadiina kuwa gafay baanu ahayn oo dambaabay baanu ahayn. Qaala wuxuu yidhi laa tatriiba canaan iyo ceebayn iyo wax ka sheegid calaykum dushiina ma ahan alyawma maanta, halkaas arrintii halkaasaa la dhigay buu leeyahy, dib laysu soo qaadi maayo, waxba layska sheegi maayo. Yakfir llahu ilaahay waa idin dhaafaya lakum idinka, ama allah idin dhaafo, yakfir llahu lakum allah idin dhaafo, wahuwa ilahina arxamu raaximiina, inta naxariis midka ugu naxariis badan wey. Idhabuu qaada wey la taga biqamiisi qamiiskayga haadaa midkaana, fa alquuhu ku tuura calaa wajhi abi aabbahay wejigiisa ku tuura, ya'ti wuxuu noqonayaa basiiran, ama ya'ti yasiir yasiir wuxuu ahaanayaa yasir bay ya'ti yasir oo kale, saas oo kale bimacnaa adawaatu saar oo kale ayay la gurubtaa wey. Ya'ti wuxuu ahaanayaa basiira mid wax arkayo ama xaalo wax arkayo. Wa atuuni ila imaada biahlikum reerihiin ajmaciina dhammaantii soo guura wey. Waa sida reer Yacquub ay ku tegi doonaan Masar, ilaa kelmadda Israa'iil Yacquub rasuulkaana iska leh, waa naanaystii Nebi Yacquub. Israa'iil waa Yacquub naanaystii, hadalkiisa magaciisa kale wey. Marka reer Bani Israiil Masar saasay ku tageen. Waagi dambe markay bataan nimankii faraacinada baa ka shiid caliyay, dhibaato ku sameeyey, gumaysi badan ku sameeyey. Markii dambe Nebi Muuse waatii laga soo saray, wiilasha ka leyn jireen. Markii dambena waa tubadda kasoo gudbin doona, Fircoon la halaagi doono. Saasay kusoo noqdeen Shaam waaga dambe, laakiin Masar ilaa waagaasay deganeen, ilaa dad badan bay ku noqdeen, ku tarmeen baa layidhi. Saasay ku geli doonaan Masar wey. Geediga maanta ay u guureen Yacquub iyo duriyadiisu dhowr iyo 70 bay ahaayeen iyo waxaasaa la sheegaa, qaar 90 iyo dhowr qof bay ahaayeen baa la yihahdaa, dhalinyada iyo wiilasha iyo waxaas dumarada iyo walamaa alle wuxuu subxaanahu watacaala isagoo nooga warramay qisadii maxaan ku radaa maaragtay Yacquub qisadiisii. Idhabuu qaada biqami, wuxuu yidhi Nabi Yuusuf wuxuu yidhi idhabuu qaada biqamiisi qamiiskayga haadaa midkaana fa alquuhu ku tuura qamiiska calaa wajhi abi aabahay wejigiisa yaati basiira, yani wuxuu noqonayaa mid wax arkaya. Wa atuuni ila imaada biahlikum ajmaciina, ehelkiina dhammaantii ila imaaday soo guura wey. Walamaa fasalat alciiru awrtii markay soo socotay xuduudka Masar ka soo baxday ama awrihii kale kasoo leexatay, qaala abuuhum aabahood wuxuu yidhi inii anigu la ajidu waxaan helayaa riixa Yuusuf, Yuusuf carafkiisi udugiisi, lowlaa an tufaniduuni inaad cantatab iga dhigaysaan mooyaane, lowlaa an tufaniduuni lowlaa an tusafihuuni inaad safihi iyo cantatab iga dhigaysaan mooyaane, nin xoogaa caqli ka kala dhimanaaday ama da'dii ka weynaatay inaad iga dhigaysaan mooyaane, la sadaqtumna waad rumayn lahaydeen wey. Qaaluu waxay yidhahdeen tallaahi ilahay baan ku dhaaray innaka adigu lafii dalaalika baadinimadaada ku sugantay alqadiimi hore, baadinimadaada qadiimka ahayd weliga aad Yuusuf hadal haysay baad ku sugan tahay. Falama an jaa markuu yimi albashiiru ka bishaareynayay alqaahu qamiiskii wuxuu ku turay calaa wajhi wejigiisa, fartada wuxuu noqday basiira mid wax arkaaya ayuu maaragtay ahaaday wey. Fartada wuxuu ahaaday basiira mid wax arkaaya. Qaala wuxuu yidhi Yacquub farxaddii alama qul miyaan idinku dhihin lakum idinka ini anigu aclamu waxaan ogahay min Allahi ilahay xaggiisa ma laa taclamu waxaydan ogeyn, ee Yuusuf riyadiisa inay rumoobayso. Qaaluu waxay yidhi yaa abaana aabbahayow, wiilashii baa dhahaya dambigii waa caddaaday, awal Yuusufna waa ka ag caddaaday, la ogaaday Yuusuf waata ay soo cafiyeen, haddana odaygii baa Arrintii wiilkii waa wixii odagaa ku dhacay ilaa waagaas iyo waxaasoo dhibaata iyo caasinimada intaa le wiilkii intay ceel kaga rideen, wixii bay leeyihin Ilahay noo weydii. Qaaluu waxay yaa abaana aabbahayow istakfir lanaa, no istakfir lanaa, no maarata dhaafitaan nooga dalab dunuubana, dambiyaashiina dhaafo Ilahay nooga dalab, dunuubteeda in la dhaafo Ilahay noo weydii bay yidhahdeen. In kun inaa anagu kunaa waxaanu khaadiina kuwa dambaabay. Qaala waxay soof waqti dambe baana astakfiru lakum, dambi dhaaf idin dalbaya rabbi, Rabbiga idinka dalbaya. Inahu alle huwa isagu algafuur, allihii dambiga dhaafay, arraxiim naxariista wey. Haddaba halakan waxay geli doonaan magaaladii Masr. Falamaa dakhaluu calaa Yuusufa aawaa ilayhi abaweyh wa qaala dkhuluu. Laba dukhuul baa meeshaa yaal, laba tafsiir baa la sheegaa, laba dukhuul baa aayaddu sheegaysaa. Falamaa dakhaluu, Yacquub iyo aalkiisii dhammaan iyagoo geediya markay soo galeen calaa Yuusufa, Yuusuf markay usoo galeen iyo meeshuu deganaa, aawaa waa dhoweeyey ilayhi xaggiisa abaweyhi labadii dhalay, aabihii hooyadiisu soo dhoweeyey. Waxay kitaabada tafaasiirta habaryartiisaa noolayd, hooyadii markaa waa dhimatay. Hooya labadan aaboo la sheegay waa habaryartii iyo maaragtay iyo markaa waa habaryartiisa, macnaha aabihii qabay ka wadaan labadaas marka. Laakiin Ibnu Jariir wuxuu leeyahay Qur-aanka laftigiisa in la raacaa fiican, qisaska meelaha lagu qorqoro in la iska raaco sax maaha. Aabihii hooyadii Qur-aankii baa dhahay sidaa lagu daayay, ammaan hala siiyo saas wey. Aabihii hooyadiis Qur-aanka wax ka qaalisan ama ka run badan ma jiro. Marka aabihii hooyadii wey. Falamaa dakhaluu calaa Yuusufa markay u galeen, aawaa waa dhoweeyey ilahay xaggiisa abawahi labadii dhalay buu dhoweeyey. Wa qaala wuxuu yidhi udkhuluu gala Misra. Laba dukhuul baa la sheegay. Laba dukhuul maxay kala yihiin? Laba siyood baa lagu fasiray labadan dukhuul. Dukhuulka hore wuxuu yahay Yuusuf intuu baxay soo dhoweyn ahaan buu xuduudka Masar tegey, buu halkaa teendhe iyo alaab ka muddo iska dega ku sugaayay. Markay imaanayeen, marka hore ay u gelayaanna meeshuu deganaa bay ugu soo galeen. Marka uu leeyahy Masar galana, xuduudku soo gelinaya galuu leeyahay Masar idinkoo aaminina gala buu leeyahay. Taas waa tafsiir, kaasaana loo badan yahay. Midda labaadna waxay tahay hadda qofka bini aadamka isagoo magaaladiisa jooga inta loo yimaado meeshiisa loogu galo, haddana beledka gala waa dhihi karaa, yana dhibaato male, waa macnuhu saxbu ku imanaya. Falamaa dakhaluu markay usoo galeen calaa Yuusufa, Yuusuf usoo galeen, aawaa waa u dhaweyd ee dama waa dumay ilayhi xaggiisa abaweyhi labadii dhalay. Wa qaala wuxuu yidhi udkhuluu gala Misra, beledkii Masar gala buu yidhi, yaa Masar gala buu yidhi. In shaa Allahu ilahay hadduu idinka ka dhigo aaminina idinku aamina wey, aan waxba la kulmayn. Amaanada waxaa ka mid a baa layihi waxba laydin weydiin maayo. Dowladaha weligood waa jiray qofka la yidhahdo xagee ka soo gashay oo ay waddamadooda ilaashadaan. Xataa wuxuu yidhi laydin weydiin maayo maxaad waddanka idin keenay iyo maxaa ka tihiin iyo waxaas laydin weydiin maayo, ammaan baa ku tihiin insha Allahu. Mashii'ada Ilahina wuxuu ku daraya haddii ammaanka isagu gacanta kuma haya, Ilah baa gacanta ku haya, Ilahay magaciisu barakaysanaya. Saas madaxa ha ahaado, laakiin adoo madaxa dadka uma ballan qaadi kartid inaa amni buuxa siin kartid. Ilah baa amniga bixiya. Yaa shurdaanay boolis baan ammaanka anaa kafaala qaaday ma oran kartid, ammaanka Ilah baa kafaala qaadi kara. Yaa udkhuluu gala Misra, Masar gala, in sha Allahu ilahay hadduu idinka ka dhigo aaminina, idinkoo aaminin aan dhibaato la kulmayn. Wa rafaca waa kor yeelay. Boqortooyadii baa la tegay hadda, reerkii reer miyi baa la dhul baa laga soo guuray fog, dadka abaarta ku dhacday saa u dhibaataysnaa, odaygii iyo habartiiba kursigii waxay dawladu waxay yaqaaneen waayadaas waxyaabaha hadda sariir weyn baa boqorka loo samayn jiray, qofka madaxda ah, casiiska ah. Markaasaa wax lagu xardhi jiray dahabo iyo adduun. Markaasaa waxa wey sariirtaas wax ka xukumaya. Sariirtii baa odaygii habartii la dul saaray. Qoyskii wuxuu noqday qoyskii Masar oo dhan reerka madaxda ka noqday. Ila maxaa yeelay wiilkoodii baa madaxa wey. Wa rafaca waa uu kor yeelay huwa Yuusuf abaweyhi labadii dhalay cala alcarshi. Carshiguna waa sariirta boqorka wey, boqorka sariirtiisii, boqorkiisi isagaa boqora marka oo madaxa, sariirtii buu kor saaray wey madaxnimada. Wa kharuu way u sujuudeen lahu isaga, wa kharuu way u dhaceen lahu Yuusuf bay u dhaceen. Kharuda wowda ahi jamacaas waa 13kii, aabihii iyo hooyadii 11kii la dhashay intuu riyada ku arkay wey. Yaa abati inii ra'aytu axada cashara kawkaban washamsa walqamara ra'aytum lii saajidiin. Hadday fasirmaysaa. 11kii baa sujuuday. Sujuudda sujuud inxinaa baa loo badan yahay, in saas loo foorarsado. Sidaasaa waagaa qofka la qiiminayo loo salaami jiray. Innaga hadda adduunka salaamuhu waa badan yihin maaha. Innaga dadka qaarkay gacmaha isaa isu geliyaan, qaar baa wejiga iska dhunkada, qaar baa dhinacyada, qaar basi siba isu yani salaanta biniadamka waa kala duduwanta, laakiin waktigaa salaanta waxay ahayd in la foorarsado qofka. Marka u foorarsadeen wey. Wakharu way dhaceen maaragtay reer Yacquub oo dhan 13koodii lahu Yuusuf ay u dhaceen sujuudan iyagoo sujuudsan wey, xaala ay ku sujuudsan. Wa qaala wuxuu yidhi markaa waa hadlay Yuusuf, yaa abati aabbahayow, haadaa wax sujuudan ah sujuudan 13kii naari ta'wiilu ru'yaaya, riyadeeda tafsiirkeeda, ta'wiilu ru'yaaya ay tafsiiru wa tacbiiru ru'yaaya, fasiraadii iyo cabiraadii riyadaydii weeye. Min qabl ka hadda ka hor aan ku riyooday, waagaan yar aan ku warrami jiray, ohan jiray saasaan ku riyooday, riyada cabiraadeedi waa midda tan buu yidhi. Saasuu Yuusuf baa dhahaya. Qad jacala ilaahay waa ka yeelay haa riyadaas, qad jacala waa ka yeelay haa riyada rabbi, rabbigay wuxuu ka yeelay xaqan, xaq buu ilahay ka yeelay, mid xaq buu ilahay ka yeelay, xaq buu ilahay ka yeelay.
Ya jacala lama mafcuul qaadatay damiirka haadaa iyo xaqan. Qad jacala wuu ka yeelay haa riyadii rabbi Rabbigay xaqan xaq buu ka yeelay. Waqad axsana waa samafalay. Wuxuu sheekaynaya ka warramayaa wanaaggii Ilahay u galay. God buu ka soo baxay jeel iyo ceelkii, laakiin godkii lagu riday waa qarinaya, walaalihii inay khajilaan buu ka baqaya, maadaama awal iska cafiyo yiri qofka haddaa cafida mar dambe ceebihiisa lama soo qaado. Waqad axsana waa samafalay bi aniga Ilaahay waa ii samafalay id waqti buu ii samafalay akhrajani uga soo saaray min asijna xabsigii uga soo saaray. Xabsigii buu sheegay, xabsiga iyo ceelkii lagu godkii lagu ridana godka khatarsanaa. Xabsiga bini aadan baa la noosha, cuntaa lagu siinaya god, laakiin maxaa umalanaysaa ceel goofa qof lagu riday? Ma sheegin, walaalihiisu kala bayraya. Waqad axsana bi Ilahay waa ii samafalay id waqti buu ii samafalay akhrajani uga soo saaray min asijna xabsigii. Wajaa bikum idinkana uu idinka keenay min albadwi dhulkii baadiyaha ahaa. Inay baadiya deganaayeen Qur-aankii baa sheegaya, meel baadiya iska deganaayeen. Bacda an nazaqa shaydaanu, shaydaan intuu isku xodxoday isku kaaya dirdiray, ay afsada wey, bimacna nazaqa hadalka bimacna afsada wey. Min bacdi an nazaqa intuu fasahaadiyo isku kaaya xodxoday isku kaaya dirdiray ashaydaanu shaydaan bayni aniga dhexdeeda bayna ikhwati walaalahi dhexdooda. Shaydaan buu ka soo qaaday wixii meesha ka dhacay o dhan inuu shaydaan watay wey. Ina rabbi Rabbigay latiifun kii turid badan wey, ya lima yashaa wuxuu doono. Latiifka qofka markuu wax uu qabanayo Ilaahay maaragta subxaana wa tacaala markuu hawsh uu qabanayo waa latiif, wax aadan si aadan dareemi karin baa wax walba u dhacaya. Marka naxariista Ilaahay i naxariistay iyo sidaa wax u dhaceen iyo ishelitaanka hadda aan ishellay iyo waagii wixii nagu dhacay, sidaas Ilaahay waxyaaba isugu ratibay oo dhan si aanan dareemi karin baa wax u dhaceen. Si latiif ahoo qarayar oo aan la dareemi karin ayuu Ilahay u qabtay wey. Inahu alle huwa alle huwa isagu alxakiimu allihi alcaliim allihi cilmi badan weeye oo maamulkaa dhacay oo dhan isagaa maamulay, alxakiim allihi xikmad badan wey. Falamaa dakhaluu markay u galeen calaa Yuusufa Yuusuf aawaa waa dhaweeyey ilahi xaggiisa abaweyhi labadii dhalay. Wa qaala wuxuuna ku yidhi idkhuluu gala Misra Masr gala in shaa Allah hadduu Ilahay ka dhigo aaminiina idinku aaminina wey, aan dhibaato la kulmay. Wa rafaca wuu saaray abaweyhi, uu kor yeelay abaweyhi labadii dhalay cala alcarshi sariirtii boqorkuu dul saaray. Wa kharuu way u dhaceen lahu isaga labadii, kharuu way u dhaceen 13koodiiba lahu isaga sujuudda iyagoo sujuudsan. Wa qaala Yuusuf wuxuu yidhi yaa abati aabbahayow haadaa sujuudaani ta'wiilu ru'yaaya riyadayda cabirkeedii wey, tafsiirkeedii wey, min qabl hadda kahor yaraantayda ku riyooday. Qad jacalaha riyada ahay qad jacalaha wuu ka yeelay riyadaa rabbi Rabbigay xaqan mid dhab uu ka yeelay oo runa oo rumowday. Waqad axsana bi Ilahay waa ii samafalay id waqtiga akhrajana uga soo saaray min asijna xabsigii. Wa jaa bikum idinkana uu idinka keenay min albadwi dhulkii baadiyaha min bacdi an nazaqa shaydaanu shaydaan intuu isku kaaya fasahaadiyay bayni wa bayna ikhwati aniga walaalahay bayn aniga dhexdeeda bayna ikhwati walaalahay dhexdoodii. Ina rabbi Rabbigay latiifun waa kii turi badan limaa yashaa wuxuu doono, liman yashaa'una waa oo man laga dhigo maadana qaar baa culimada yidhahda limaa yashaa wuxuu doono Ilahay latiif si qarayar aadan dareemi karin ma wax u soconayaan, markaasa wax walba wanaag ku dhammaanaya. Inahu alle huwa isagu alcaliim alxakiim alle cilmi badan oo xikmad badan wey. Wallahu aclam.